Xadhiggaas oo dee sidaynu ka warhayno Gabiley, gobolka Gabiley shalayto lagu xidhxidhay dhallinyaro ilaa afar gaadhaysa, oo inta markii hore la qabtay nin weriye ah oo dhallinyaro ah, markii dambena ay u tegeen saddex kale oo uu ugu sarreeyo nin xusbiga ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran, Buuni Cabdi Abiib. Markii ay inankii weriye ahaa soo booqanayeenna, saddexdoodii kale ee wada socday ee uu Buuni Cabdi Abiib hor socdayna lagu daray oo la yidhi idinkuna waa ku jirtaana fadhiista. Sababta wax lagu xidhxidhayana waxaanu u maqalay, inkastoonaan ilaa iminka guntii gaadhin, dhallinyartaasi inay Facebooka wax ku qoreen. Facebooka iyo afka oo laga hadlaa sidaa iminka aanu hadlayana dee waa kala laba. Marka markay arrintu marayso Facebooku wuu ka sahlan yahay, inkastuu isagu ka dheereeyo, haddana qofku inuu afkiisa ku hadlo oo dee wixiiba qiraal yahay oo ama cid caayo ama cid kaneeyo. Laakiin Facebooka dhalinyartu ku wada jirta ee miidiyaha ahee wax walba lagu qoro, in haddana dadka lagu beegsado oo lagu xidhxidho, malaha waxay ka turjumaysaa inay cagajuglaynta xukuumaddu ku haysaa. Masalan aan idhaahdaba halkaa iminka specific aan ku ka hadlaya ee Gabiley oo kale ay cagajuglayntuna markaa badan tahay. Marka qofka marka Facebooka lagu xidho inaanu afkana kaba hadli karin ama aanu saxaafad intuu u yeedho kaba hadli karin, marka saxafiga laftiisa laga bilaabo na way kasii xun tahay oo dimuqraadiyaddii bay dhaawacii ugu weynaa gaadhsiinaysaa. Marka dhallinyartaasi dee qaarkood waa xusbiga, sidaan horeba u sheegay, sida guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta ee heer qaran Buuni Cabdi Abiib, inamo kale oo laba kaleoo taageerayaala. Weriyaha dee cidima odhan karto xusbiguu ahaa, xusbiguu doonaba ha ahaado, nin weriye ah baasuu ahaa. Afartaa nin ee xidhan iyo inta kale ee la raadinayo ee raadkooda lagu joogaba, waxaan odhan lahaa laba qodob oo midina iyaga ku saabsan yahay reer Gabiley ahaan, midina uu ku saabsan yahay xukuumadda maanta talada haysa, wakhtiga yaree gaabanina weliba u hadhay. Reer Gabiley ahaan abaal badan iyo godob badan ayaa waxaa u gasheen xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad godob badan iyo u gasheen, food badanna siiseenna, ficlan waxaad filayseen ama sidaad caqliga saliimkiiba odhanayo aad filayseen in abaalgud fara badan oo haddii ay tahay kan godobugalka iyo haddii ay tahay kan foodka badan ee aad bixiseenba, abaalgud fara badan oo ay ugu horeyso in waxyaalo badan oo dee iska yaryari ay u badan tahay in la iska dhaafo oo aan laydinku yoongaynin sidaad filayseen ama arrintuba dee ay tahay bani aadminimadu. Hase ahaatee waxay u muuqataa arrintu imika in cidda raacsan ama foodka badan ha siiso ama godob ha u gasho ama dee haba ka soo jeedee ee godobta ugu badanna u qaaday ay ku dhacayso, ay haddana isla markaa xumaantii ugu badnayd iyo xadhiggii ugu badnaaba uu isla iyagii raacay. Waxaa laga hadlayeyna wuxuu ahaa masalan ra'yil caam odhanaya sida gobollada kaleba uga hadlaan, dee Balligubadle, Sallaxley, Caynabo, Oodweyne, mid waliba oo gobolnimo ka dhiman tabanaya ama darajo D iyo B iyo C iyo waxaan degmooyinku u kala dallacaan tabanaya uu uga hadlo oo aan dee wax dhibahoo ku jirtaaba jirin ee uu ra'yiga xorta ah hadday degmo D yahay tidhaaho C ha lanoo dallacsiiyo dowladdaba weydiisanayso, ama mid gobolnimo doonaysa ha tidhaahdo gobol ha lanoo dallacsiiyo. Waxa weeyaan anu wax ku jira annagu ma aragno in weliba dhago wanaagsan lagu dhagaysto oo si fiican inta loogu ixtiraamo dadka waxa ay doonayaanna si fiican looga jawaabo. Hadday gobolnimadaa Gabiley doonaysa tahay oo xukuumado badan iyo madax badaniba ugu soo ballan qaadeen, dee ballanta beenta ahina kolleyba way soo baxdaa un hadday been tahay oo ma qarsoonto.
Mid waa taasoo waxaan odhanayaa qolada reer Gabiley, malaha isku hallaynta badan ee aad xukuumadda ka qabtaan ayaa aanay waxba ka jirin, oo dee waa dhinac uunbaa tolnimadu ka socotaa iyo maxaanku idhaahdaa iyo dee taageeranimadu. Dhinaca kalena wax sidaasoo buuranba looma arka baan u malaynayaa arrimaha halkaa ka jira. Xukuumaddana waxaan odhanayaa xadhigga tacasufiga ah iyo imika shalaytoo kale Hargeysa, New Hargeysa, odayaal iyo waxa lagu xidhxidhay uu ka mid yahay weliba muxuu ahaa agaasimihii guud ee xarunta dhexe Muster Cartan iyo odayaal kaloo fara badan. Isla shalaydaa lafteeda haddana Gabiley waata afartaa dhallinyarta ah ee weriyuhu hogaaminayo iyo guddoomiyaha ku-xigeenka dhallinyarta ee heer qaran Bowni Cabdi Abiib la xidhxidhay. Xadhigga faraha badan leh sidaasa waxaan odhan lahaa xukuumadda ay inta yare u hadhay, cimri tegey laguma sabootiyo talaxumo. War bal ka fikira oo xadhiggaa faraha badan leh dhallinyarta iyo ku dhacaya dadweynaha, kolley iyo kolleyba dalkani doorasho la'aan maayo, dalkani waa dimuqraadi sida la wada og yahay. Marka waxaad yeelaysaan baan xukuumaddana kula talin lahaa, iyadoo teeniya xukuumadda oo ay taladana inay qaadataa ay waajib tahay, in lala taliyaana ay waajib tahay. Waxaan kula talin lahaa dhallinyartaana inay soo daayaan, kuwa kale xidhxidhanna ay soo daayaan, hadday xisbiga tahay iyo hadday dadweynaha kale tahayba. Iyaguna ay bal xadhig wax ma tare eh, annaga siday dee nala tahay, hadday iyaga wax u tarayo waa kays gooniya oo dee iyaga higsigooda qolo waliba balaan bay leedahay. Haddii ay iyagu qoladan dee kooxdan iminka waddanka haysata ee ilaa jabhaddii soo yara ma garanaysa aalamiinteynaysay, haddii ay ugu jirto in xadhiggaa badani iyaga wax tarayo, ahlan wasahlan baan leeyahay kuwada. Haddiise ay talo iyo dadka iyo dadweynaha iyo dadka waddanka lehi talada ay ka dhiibanayaan, ay wax ka maqlayaan, waxaan odhan lahaa war xadhigga badani waxba ma tare eh, dadka siyaalo kale oo lagu qanciyo, sida gobolnimada Gabiley dadku tabanayaanoo kale oo aad ka jawaabtaan, waxyaalaha dadka aad ku xidhaysaan oo ka jawaabtaan. Dowladdu kursiga ileen iyadu ma lehe, dadweynaha le kursigoo dalkaa lehe looga taliyo, in looga taliyana waa loogu talagalay. Nimankaa kursiga fadhiyaa, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday kuwa ka hooseeya tahayba, inay dadka jawaab buuxdo oo shaafiya siiyaan. Laakiin xadhigu meesha kuma jiro, waana waxaan meesha ka saarayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhallinyartaa reer Gabiley ee Facebooka ku xidhan, intaanay arrintu intaa kasii ballaadhan in si dhaqsaa loo soo daayo iyo kuwa kale xidhanba ayaan ku talin lahaa, xukuumadda tale ku siin lahaa. Weliba anoo ku daraya, haddii ay soo dayn waayaan lafteedana, waxaan u malaynayaa un wax kaga sii xumaada mooyaane inaan waxba ugu kordhaynin.